Xulalka Soomaaliya iyo Uganda ayaa wada dheeli doona kulamadoodii labaad ee tartanka qaramada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA Senior Challenge Cup oo si weyn uga socda wadanka Uganda. Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa kulankii koowaad ee tartanka CECAFA Senior 2019 waxuu barbaro 0-0 la galay dhigiisa Jabuuti, ciyaar labada wadan dhex martay 7dii Diseembar 2019. Martigeliyaasha tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Uganda iyagana ciyaartoodii koowaad waxay 2 gool iyo 1 kaga adkaadeen dhigooda Burundi. Labadii kulan u dambeeyay ay is arkeen xulalka qaranka Soomaaliya iyo dhigiisa Uganda, waxaa bishii Julaay 2019 wada guuleystay xulka Uganda. 27kii Julaay 2019 kulan ka dhacay wadanka Jabuuti waxaa 3 gool iyo 1 ku badiyay xidigaha Uganda, halka ciyaartii labaad ee ka dhacday wadanka Uganda magaalada Kampala 3dii bisha Agost 2019 waxaana 4 gool iyo 1 ku adkaaday xidigaha wadanka Uganda. Ciyaarta u dhexeysa Soomaaliya iyo wadanka Uganda ayaa soo dhaceysa 10 saac xilliga Geeska Afrika. Rajadeena waa mid wanaagsan, si wanaagsan ayaan u diyaar garownay, waxaan awood iskugu geynaynaa inaan guuleysano ama inaan helno barbaro kulanka adag ee aan wajahayno martigeliyaasha ciyaaraha CECAFA ee wadanka Uganda, ayuu laacibka kooxda Horseed Xasan Xasaasi ugu waramay Qalin Sport.